Wiiloo Soomaaliya ila socotay maalinka Jimcadii, Sabtidan Sabtideedii kasii horreysay ahayd, Jimcadii aan wada soconay baa hergab la qufaacay. Marka waxaan isiri hergabkoodii baa kugu dhacay, gurigaan iska joogi lahaa. Marka shirkadda waan u sheegay, fasax baan galay. Shala baa waxaa la ii sheegay wiil Soomaaliya aan garanayo magaalada la degan inuu sidaas oo kaleeto dareemo, isbitaalka tegey, kabacdina laga soo helay.
Sideed marka ku ogaatay inaad qabto xanuunka?
Isbitaalkii baan xala maqribkii tegey, dhacaan bay iga qaadeen. Kabacdi xaafadda iskaadana kusoo wacinay dhaheen. Cudurka markay ka baarayaan wakti buu qaadanaya, 24 sac jawaabta in lagu siiyo. Marka dhacaan yar, bahal yar bay suuf kuu dhibiyaan, dhuunta iska gelinaysaa, waad ku celinaysaa. Anaa kusoo wacinay gudhe, number bay iga qorteen, hadda dhow bay isoo waceen. Marka waxay ku dhaheen positive baa tahay, 2 week waa inaa gurigaaga joogtaa, kama bixi karta guriga.
Xanuunkan waad og tahay oo dalal badan oo caalamka ayaa la daala dhacaya, dadkuna sas badan bay ka qaadeen. Marka bal waxay nooga sheegay calaamadahaad isku aragtay ka hor intaanad baaritaanka samayn.
Niyo, xanuunka intaana uusan igu dhicin, aniga waxaan arkay maalinkii Sabtida baan shaqaynayey baan waxaan isku arkay riiraxyo riiraxyo dhuntay cuncunayso. Kabacdi waxaan cabayey in muddo ah sinjibiil iyo shaah baan iska cabayey, hergab baan aaminay. Waxaan dareemay wareer, dhegaha xanuunaya, labada dhafoor oo aad iyo xanuunayo, tabardarro, qufac. Laakiin inkastoo marka aan sanjibiisha iyo maarata waxyaabaha kulkulul iyo basbaaskii cuno aan xoogaa ka roonaanayo, laakiin inta badan waxaan dareemi waxay ahayd qandha aan jirkayga ka baxaynin, tabardaro, aniga dhan warwareer baa igu jiray mar kasta. Marka waxaan dareemaya waxa inaysa hergab ka weyiin, because of weligay hergab 4 beri ka badan lama xanuunsan. Waan dareem waxaan wax aan caadiga inay yihiin. Sidaas darteed baana shaki igu jiray muddo 3 beri u dambeysay waxbaasi ka khaldan caafimaadkayga. Marka sidaasaana keentay inaan aado dhakhtarka soo baaro.
Qaar badan oo ka mid ah dadkii uu haleelay xanuunkaasi ee caalamku waxaa la sheegay in naqaska uu ku dhego oo ay miir daboolmeen. Marka bal ka war calaamadahaasi.
Iyo walaa wax neefa iyo wax xataa riiraxyo zaa'id oo hataa aan kala joogtay anuu mahayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee qofba sibuu ku helaa, laakiin aniga hadda sida waqtiga aan ku sheegay maanta maalina ka fiicana ma jirto, qandho ma dareemayo, waxba ma dareemayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin dhakhtarku wuxuu igu dhahay 2 wiig unbaad karantiin ahaanaysaa. Labada wiig marka waxaan ku dhahay already guriga waama joogan. Waxay igu tiri waxba dhib male, 2 wiig oo kalena gurigaaga sisi joog, iska naso, waxa weeye biyo badan cab, waxa weye nasiinadana bani uu dhakhtarka igu dhahay.
Dabcan waxaa laga yaabaa in dad badan ay kugula nool yihiin halkaad ku nooshahay, ama qoys ha ahaadaan ama saaxiiba ha ahaadaan. Marka iyagu xaaladooda caafimaad bal ka warran.
Niyahow, aniga keligay baa degan, laakiin dhalinyaraha waxaa jirtay aan Talaadadii aan kulanay, waa u sheegay, wuu soo baaran ku yiri, laakiin iyaga waxay ku dhahen waan fiicannahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, niyahow, Soomaali badan oo magaalada joogto, especially shan iyo lix gaarayso oo aan wada xiriirnay maalmaha xanuunsan aan la wada xiriiray, kulli intaan dareemaya wada dareemaya, qof raba inuu isbaaro ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa wareedhe halaysa soo baaro, qofka horta ha ogaado waxaan hayo. Ilaahay baa caafimaad haya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofku inuu ku qanco wax kastoo ku dhaco, muslim baana annaga, waxaan ku fiicannahay wux waa iska hergab. Laakiin waxaa daran qof waayeela ama qof kaloo xanuunsan oo cudurada maaragtay dilaaga qabo inaad ku darto oo masiibo halkaas gacmaha ugu geysato. Marka waxaa daran inaad wixii adiga inta inkirto aa gurigaaga dhex xurido. Dad badan baan aqaanaa, kow iyo laba saddex midna ahay oo magaalada ila jooga, dhalinyaro Soomaali ah oona isnaqaano, oo kulligood wada qandhan oo qufacayo oo ku dhahayo calaamadahaas lagaa helay, adiga aad dareemaysid, annagana waa dareemaynaa ku haya, aana rabin isbitaalka inay aadaan. Marka waxaan odhan lahaa dadku, qofku markuu xanuunsado gurigiisa ha joogo. Hadduu aad isaga shakiyo oo qufac saa'ida iyo qandho iyo tabardarro iyo waxaa dareemo, fadlan maalinka saddexaad ama labaad adoo cidna la kulmin, isolate iska dhigo, keligaa gurigaa ku xidhnaa, dhakhtarka u tag, isa soo baar.
Ka sokow in lagu yidhi 14-ka cishee soo socda guriga isku karantiil, ma jiraan waxyaabo kale oo daawooyin oo kaalmaadsi oo lagu siiyey?
Wax kaloo lagu qabanaya male. Waxay ku lacalla haddii neef aad dareento, neefta inay ku dhibto, ambulance wac. Dhakhtaradii baarti baa isoo wacday, difaaca jirkaagu aad buu u shaqaynayaa, waan kaa dareemayay bay dhahday, laakiin 2 wiig gurigaaga iska joog bay igu tiri.